Daawadayaal, wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo galbeedka gobolka City ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona haddii aba yidhaahdo. Halkaasi waxaa laga soo tabinayaa wararkii ugu farxadda badnaa oo ku saabsan in deegaanadii horey gacanteena oga maqnaa inay dib ay ugu soo noqdeen, oo ay ka mid yihiin magaalooyinka waaweynaa ee inaga maqnaa. Istaraatiijiyad adag oo ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ay dejiyeen ayaa u suurta gashay in magaalooyinkaasi aan la gelin, balse lasii dhaafo ilaa iyo inta laga gaarayo xuduudda inoo dhexaysa innaga iyo weliba Canfarta. Maanta waxay mar kale ciidamadeena u suurta gashay in ay saldhigyo waaweyn ay gacanta ay ku dhigeen. Haddaba saldhigyadaasi waaweyn ee maanta laga qabtay ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Barnaamijkan kii ka horreeyay wax ku daawateen maxaabiistii laga qabqabtay Canfarta. Haddaba tiradooda oo hadda aan si toosaan u helnay ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa, iyo weliba hubkii ugu tirada badnaa oo mar kale Canfarta laga soo qabtay. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo aada ula socday inta badan Geeska Africa iyo weliba inta badan xaaladaha dalka Itoobiyana si weyn u faaqido. Doctor Shadow, soo dhawow. Barnaamijkeenan kow waxaan ku bilaabi doonaa laba qodob aan kusoo qaadan doonaa. Kow waa xiisadan galbeedka gobolka City iyo midan kale idan hadda Somaliland ka taagan ee Jabuuti. Bal aan ku horeyno galbeedka gobolka City iyo guulaha waaweyn ee maanta mar kale ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska oo garabsanaya dadka deegaanka ay guulaha waaweyn maanta ay ka gaareen. Haddaba maxay tahay istaraatiijiyadan cusub ee ciidanka ay dejiyeen ee ku saabsan in magaalooyinka waaweyn ciidanka aysan gelin, balse la go'doomiyo kadibna laga sii socdo?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxay qaadeen tallaabo muhiim ah oo maaragtay guul weyn u horseedi karta Soomaalida in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo magaalooyinka waaweynaa ee go-doonka ku jira ama gebi ahaanba ay ciidamada Canfarta iyo militariga Etoobiya haysteen, sida Candhuufa dal la helay iyo Garba Ciise oo dee ahayd meeshii lagu halgamayay in gacanta lagu dhigo mar un ay riyada Soomaalida ahayd. Ayaad moodaa hadda saasaanteedii xornimo iyo maaragtay carafta ee dadkaasi ama magaalooyinkaasi inay soo muuqata ayaad moodaa. Ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa weeraro culus oo ay qaadeen oo ay ku qaadeen fadhiisimada ay ciidamada Canfartu ay magaaladaasi ka waardiinayeen, gebi ahaanba cagta mariyey magaalooyinkii iyo deegaanadii ku hareereysanaa ama saldhigyadii waaweynaa ee magaaladaasi laga difaaci jiray, sida bariga Garbaciise iyo koonfurta Garbaciise oo deegaano badan oo sida Qodaaran iyo Dufle iyo deegaano horlo aada u tiro badan iyo ciidanka deegaanka ee Soomaalidu ay isku ballaadhiyeen. Bidhaanow, istaraatiijiyadan ah in magaalada hareeraha laga maro ee gebi ahaanba la dhaafo, deegaanada ka koreyso laisku ballaadhiyo, laba guulood baa ku jirta.
Sax.
Labada guulood oo ku jirta waxaa waaye mid in ciidanka Canfarta ee gudaha magaalooyinkaas ku jira inuu go'doomo, marka dambe uu codsado waddo uu ka baxo gobolkoodii ka aado, oo ay codsadaan in la damaanad qaado nabadooda iyo meel ay ka baxaan.
In la go'doomiyo. Sax.
Markay ka baxaan magaaladaasi cidlay noqonaysaa, magaalo waxay noqonaysaa Soomaaliyeed, Canfarna gebi ahaanba markaa gacanteeda ka baxday. Sidoo kale guusha labaada ku jirta waxaa waaye in hadduu ciidamadaasi iyo ciidanka Soomaalida ay isfara saaraan, inay ciidanka Soomaalida magaalada ku hareerisay oon gurmad dibadda uga iman karin, ama gebi ahaanba goboladoodii una wax gurmad Wax gurmad ka iman karin, gebi ahaanna xoogaasi wax la qabto iyo wax la dila ay noqon doonaan oo wax ka bixi doono jirin.
Wax gurmad ka iman karin.
Sidoo kale guusha
Haddii magaalada lagu diran, dee magaalada annaga iskale, magaalada madin.
Ha, haddii lagu diro magaalo Soomaaliyeed oo ciidanka ku jiraan dhammaantood waa lasoo afjarayaa. Guusha saddexaad oo ku jirta waxaa waaye inay ciidamadaasi gaaji iyo oon u baaba'aan oo ay dee saadku ka dhammaado.
Oo hadduu gaajo rafaad haystaa.
Ha, iyagoo taas haysata haddana dee wixii kale u imanaya ayaa go-aya. Kadib waxaa u badan inay isa soo dhiibaanba oo ciidamada Soomaalida isa soo dhiibaan iyagoo qulqulaya ay isa soo dhiibaan oo kabaha madaxa soo saartaan. Iyadana waa guul saddexaad oo ku jirta waaye inay ciidamadu ay gebi ahaan intay magaalada garab maraan ay hareeraheeda iyo duleedkeeda ay degaan oo lasku hareereeyo. Sababto waxaan ogsoonahay dagaalkan waktigii uu bilowday waa waqti hore, waa muddo dheer bu hadda socday. Saacaddana dee weli wuu socdaa dagaalkii, laguma kala adkaan mana lagumana kala bixin. Soomaalidina weli mayna saddexdii magaalaba mayna kasoo dhexdhaantaynin, laakiin de waa la filaya inay kasoo dhexdhaan, sababto tahay magaalooyinka waaba la dhaafayba.
Aad u weyn.
Intooda badan gudaha Soomaalida hadda ayay ku jiraan. Ciidanka militariga Etoobiya ayaa ka hortaagay.
Hadda Garbaciisoo kale waxaa la yidhi ilaa 10 kilomitr ka badan bay kor u dhaafeen.
Ha, Garbaciisa waa la dhaafay. Marka ciidanka Soomaalidu muddo badan bay isku dayeen inay magaalada galaan, militariga Etoobiya ayaa ka hortaagnaa oo gebi ahaanba diiday magaalooyinkaasi in la galo. Sababta militariga u diidanaana waxay ahayd in magaalada uu dagaal ka dhaco, laakiin militariga Etoobiya mayna lahayn gebi ahaanba haadka ama kor iyo hoos dhanna, bariya koonfur iyo waqooyi dhanna kama mari kartaan, laakiin magaalada gudaheeda ayay difaacayeen. Xarumihii ay Cafartu halkaas ka samaystay dowladda ay ugu magac dareen ayay difaacayeen.
Laakiin taasi waxaad umale marka ugu dambaysa inay xataa militarigu soo dhiibi doono.
Si fiican.
Hawshuna aad bay u adag tahay, Soomaaliduna guulo waaweyn ayaa halkaa ka gaadheen.
Maya, ugu dambeyn markii oo markii ugu dambeysay haddii moti military waa laga raray magaalada, waxaa leeyahay ka guura ma kala dega.
Ka guuraa la dhahayaa ama dee waxayba dhahayaan maadaama Canfarta meesha iskaga tagtay, Soomaalida way iska soo geli karaan.
Way soo gelay caadi wax kale.
Militarigu waxay u difaacay intiisa badan waxay ahayd inuuna dagaal ka dhicin magaalada lagu dhex dagaalamin bay ahayd.
Meel bartankeeda
Laakiin haddii Canfartu kabaha gacmaha soo saarato ama jid ay ka baxda loo furo, dee magaalada way xorowday, Soomaali baana la wareegaysa.
Aada weyn.
Sidoo kale Bidhano, waxaa arkayay muuqaal aad ii farxad geliyey oo dadka deegaanka laga duubay, gobolkaasi dega ama beesha Ciise dhulkaasi degta.
Sax.
Dhalinyaradii beesha Ciise dhammaan waxay u guntadeen inay dhulkooda difaacdaan.
Aada weyn.
Hubka ayay qaateen, xoolahooda way iskaga soo tageen, dukaamadii iyo beerahoodii intay soo xidheen, albaabada u soo laabeen, ayay soo aadeen dagaalka. Waxaan arkay dhalinyar qiyaas ahaan aan ku qiyaas ugu yaraan 1500 ay gaarayaan oo macawisley ah oo nin walba labadiisa qori iyo afar qasnood wato oo u diyaarsan in dhulkooda difaacaan. Waa arrin guul ah, waa arrin keeni doonta in lagu aamino dhulkooda looga soo tago.
Aada weyn. Sax.
Haddii lacalaba dhacdo in ciidamada Liyu Booliska laga saaro, dee way dhulkooda way ilaashan karaan wakaas.
Laakiin mid baa yaa horta nimankaas laftooda ka maqan. Warbaahinno waxaa jira sidii inagoo kale iyo kuwa ka badan oo ma taqaannaa aad qadidaasi uga hadla.
Uga hadla. Hay.
Qurba joog bay ma taqaannaa yay leeyihiin iyaga laftooda. Qurba joogtooda kama helno taageero oo inaga ina garab taagan yihiin oo ay leeyihiin ma taqaannaa war hor u socdaa oo sameeya xogta annaga ma taqaannaa ya Allah waxaan ku helnaa iyo taleefono aan dirna iyo wixii mogtahay. Laakiin iyagu gudihii bay joogaan, qaarkood dibadday joogaan, inayna garab istaagaan oo hiili hoo yaa loo baahna soo mahayn warbaahinta dhiirigeliyaan ma hayaan.
Warbaahinta dhiirigeliyaan.
Laakiin Canfartu way nala soo hadlaan habeenii maalin iyagoo ma taqaannaa leh war anaga nala shaqeeya, war kan sameeya, dhaqaalaan idin siinayna. Laakiin annaga dhaqaala kuma doorsan karna qadiyadan.
Horta beesha Ciise taa dhaliil way ku leedahay, laakiin Bidhaan waxaan kuu sheegayaa beesha Ciise dadka qurbaha iyo dibadaha xiiseeya duurka gala maaha.
Ko.
Nimankan horta meesha ku nool waa meel hayjad ah. Gobolku inkastoo khayraad badan yahay, haddana niman ma aha qurbi iyo in ay maaragtay horumar dhaqaale iyo adduun iyo meelo kale aada u hamiya maaha.
Laakiin dad baa ka jira qurbaha.
Meesha ay Ciisuhu u tahriibaan waa Jabuuti.
Ko.
Ciisaha galbeedka City jooga Jabuuti bay aadaan.
Jabuuti bay tagaan. Ha.
Jabuutina xaaladeeda waa ka war haynaa.
Sax.
Haddana dadka gudaha Jabuuti jooga, dowladda Jabuuti ee dadkaasi cunaqabtayn xooggan bay ku haysaa. Maamulka ninkaasi Cumar Geelle ah dadka uma ogola inay xadaarad iyo horumar iyo dhaqaale iyo sameeyaan ama adduunka ay booqdaan oo tagaan, uma ogolo.
Cumar Gel. Sax.
Ma ogolo, mana tahriib karaan dhalinyarada gobol Jabuuti. Waa dhul xidhxidhan waayo. Marka waxaa keenaysa inay dadka gobolka City degan ay door bidaan Ethiopia markay ka tagaan inay Jabuuti iska dhibaan. Oo meesha meel kale aadi lahayn Jabuuti tagay, Jabuuti ku go'doomayaan, kadib waxbarashay ka dhiganayaan. Waxaa laga yaabaa meelaha inay dabakaayo dukaamo yar ka samaystaan. Marka beesha Ciise dibad way joogtaa, laakiin waa looga badan yahay, waa looga xadaarad badan yahay.
Sax.
Dhibka waxa midda keenaysa waa midaas. Xaggana Cumar Geelle cunaqabatayn ku hayo oon dadkii horumar kale u ogolayaa jira. Dadka hadda Jabuutiyaanka dibadaha aada baasaboorka Jabuuti ku baxaan, dalka Faransiiska tagaan, meel kale ma tagaan.
Ko. Sax. Faransiiska.
Faransiiskay tagaan, Faransiiskaasay ku nool yihiin, halkaasay ku nool yihiin. Faransiiskana dee dhaqaalo badan oo saas ah male.
Meel gaajo weeye.
Kii Faransiis ka soo laabtana Jabuuti ku soo laabtaa. Marka dadka gobolkaasi meesha ay Soomaalidu kale Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo ay iska dhiibayso, ama Yurub waddamada horumar ay iska dhiibayso, ayaga reerkan ninkaasaa ku fadhiya. Cumar Geelana horumar la'aanta gaarsii waa Cumar Geelle.
Sax.
Ninkii wuxuu dhihi galbeedka sida ku cajisow imow Jabuuti, Jabuuti imow.
Jabuuti mo.
Haddana dhalinyaradaas loogama faa'iidanay intii tababare iyo ciidamo iyo wax lagu daro. Jabuuti qudhigeed awood ciidan looma yeelay. Jabuuti haddana fadhida Cumar Geelle dad yar buu shaqaalaysiistaa. Waxaa lagu leeyahay xaafadaha Jabuuti, dadka Jabuuti degan, dadka dowladda ka tir, dadka ay dowladdu maamusho, nin kasta oo xaafad ah dowladda mushaar bay u qortay. Mushaarkaas wuu yar yahay, mushaar ma aha reerka ka badan. Isbitaalka dowladda bixin adu reerkii bas uu ku filan yahay, reerka waxba kama soo haro.
Reerka ku filan yihiin maca salaam.
Wixii isbitaalna dowladda loo aadayaa. Marka waxaa lagu leeyahay haddii aad dowladda ka hor timaado ama ruux kaa aha oo adu aad dhashay ama dibadda joogo ama gudaha joogo uu dowladda wax ka sheego, mushaarkii biyaha lagaa jaray. Iska daa isbitaal aad tagto.
Sax.
Xaafadaas ama qoyskaas qof ka mid ah hadduu dowladda mucaarado, biyihii waa laska jira xaafadda, biyo meel kale biyo ka soo aastan mara. Biyaha dhan dowladda gacanta ku haysta, biyaha iyo korontada iyo mushaarka lagaa jaray. Marka dadka dhanba dowladda ay quutaan ay sugaan, way ku qasban yihiin.
Way ku khasban yihiin marka. Aniga waa fikiray.
Marka dowladda waxba lagama sheegi karo.
Bal intaan kaga dhamaano galbeedka gobolka City, xiisad baa jirtay Jabuuti iyo Somaliland. Xiisadaasi waxaa aad u bumbuunisay Somaliland, inkastoo Jabuuti iyada mataqaana aysan aad arrintaas uga hadlin. Jabhaday sheegeen reer Somaliland oo ay leeyihiin waxaa laga dhisayaa gudaha Jabuuti.
Marka jabhadahaasi ay sheegeen Ismaaciil Cumar Geelle kolley waddan buu haystaa, waddankana jabhadii wax kasta ma taqaannaa waa uu martigelin karaa. Marka Somaliland xaq may u leedahay Jabuuti ma martigelin karto jabhad inay tiraahdo, iyadoon ognahay iyada lafteeda SNM ta xilliga ma taqaannaa ay wadeen Jabhad ay ahaayeen, inay saldhig u ahayd Jabuuti, saldhig u ahayd ma taqaannaa Ethiopia.
Inay jabhad ahayd. Ethiopia.
Saasoo ay tahdan wax colaadina aysan jirin.
Horta Somaliland xaq uma leh inay dhahdo Jabuuti waa waddan madax bannaan, tallaabada doonu yuu qaadi karaa, laakiin way cambaarayn karaan oo keliya.
Sax.
Maadaama ay leeyihiin jabhadaasi Somaliland bay duulaan ku soo tahay, way cambaarayn karaan. Laakiin Jabuuti go'aanka iyadaa iskale, ciidamana way tababari kartaa, galbeedka Cityna way difaaci kartaa, Awdal Statena way difaaci kartaa, tallaabaday doontay qaadi kartaa. Laakiin maamulka Muuse Biixi Cabdi waa maamul fashilmay, waa maamul gebi ahaanba bulshadiisi. Hadda waxaa lagu leeyahay Hargeysa iyo Berbere iyo magaalooyin yaryar mooyeen, Somaliland magaalooyin kale oo dhan ma tegi karto. In yar oo gacanta lagu hayo oo Hargeysa iyo meelahaas iyo xaflado iyo muuqaalo lagu babaayaa oo Oromadiiba ay ka tababartay.
Sax.
Oromada loo soo xidhi dharkiisa Soomaalida. Oromada intaan ognahay dad badan oo muslimiina ku jira, dadka muslimiinta xaggaas waxayna qaxooti bay ku yihiin. Sidaa ay tahay haddana waxay soo xidhanay af Soomaaligana way barteen. Marka dadkan hadda inaloo sheegaya ee Soomaalinimada diidan oo dhanba waa dad meesha jaamacadiyo iskuulla ka akhristay, lahjadii bartay, af Oromo, Oromo waay, Oromada difaac sida dhiiggu isma bedelo. Ruuxu si kasta oo fikrad ahaan kaaga soo jeedo, dhiigga meel unbuu xaglin, meel unbuu xaglin.
Sax.
Marka dadkan waa af Soomaal, waa Oromo af Soomaal baratay, Oromadii maana hadlaysa. Dadka Soomaalida waa inay kala fahmaan.
Laakiin Oromadii Oromada ku sugan Hargeysa lafteeda waxay xanaaqsan yihiin oo waxay leeyihiin in hees maanta axmaar lagu soo qaado wax aan aqbali karna ma aha.
Haa.
Inagoo Oromo ah in mataqaana laga gudbo.
Taasaa horta ceeb ugu filan. Marka waxay ku cad Oromadu way xanaaqeen.
Oromadii way xanaaqeen.
Oromadu waxay leeyihiin laba mid sameeye, Isaaq, reer Sheekh Isxaaqow, ama Itoobiya o dhan ammaana oo hadda Itoobiya o dhan baan rabnaa, ama Oromo ammaana. Laakiin annagii Axmaaro cadow baan nahay, laakiin dal baan ka wada tirsannahay, dal baan isku leenahay, waxbaa naga dhexeeya.
Waa run.
Marka cidda aad heshiiska la gelaysana dowladda gacanta ku haysana waa Oromo. Marka waa inaad dhahdaan Oroma yaa naga xigta Soomaali, laakiin Axmaaraa naga xigta, waxaan aqbalayna mahay dheheen.
Ah. Wax alla aqbali karna ma. Kow.
Axmaaraad mooraal dhisteen, dadkanaga niyadda ka jebiseen, annagaana garab taagan, annagaa heshiiska inala galnay, arrintaas waan ka xunay dheheen. Arrintaana waxay ceeb ku tahay Muuse Biixi iyo tiimkiisa ayay ceeb ku tahay.
Hada weyn.
Sidoo kale waxaa kuwa cad inuuna Muuse kala garanayn Oromo iyo Axmaaro.
Ah.
Ayaga waxaa laga yaabaa hadda fanaaniinta neysaya ama Muuse Biixi baa ilaan barnaamijkan Muuse soo
Ninka Muuse show wuxuu mooday inay axmaarada Mingiste meesha istu mooday me.
meesha inay Axmaara haysato moodaya.
Waagii hore uu xasuustaa.
Horta asagaaba laga hayaa. Anigu waxaa la yidhi adduunka yaad ugu necabtaa la yidhi, Axmaara ugu necab.
Axmaar uu yidhi.
Marka wuxuu ka wadaa Itoobiya oo dhan. Marka Soomaalidu hal barnaamij ka midaysiinaa jira, Itoobiya Axmaara ka aaminsan Xabashida.
Ethiopia kulli xabashi maan anaga.
Haa, Itoobiya dhan Xabashiday dhahan. Hadda deeganka Soomaalida waa sidaas, waxay ku leeyihiin Xabashida goormay naga guuri, Axmaara magaalada ma joogo.
Axmaar maan. Axmaar axmaar axmaar.
Dadka dhan bay Soomaalidu barnaamij ay aaminsan baa jira oo waqtigii Mingisti iyo dagaaladii 77 ka hor dhacay cuqdaday Soomaalidu qaaday baa jira. Barnaamijka xabashida weli ku sheekaraysa. Laakiin dhibaatada waxa geystay Tigray waaye iyo Oroma. Soomaali qolada aad u gumaaday Tigray bay ahayd ee aadka u bahdishay Soomaalida ee maanta halkii joogaanna biday. Haddana qolada duulaanka waa Oromo. Marka waa in qolada dhibka wada waa in farta lagu fiiqo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan aan ku soo afmeeraynaa. Xogo badan baa ka soo kordhaya galbeedka gobolka City. Halkan ay ku soo gubida muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.